Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe isagoo xiran dharka tuutaha ciidamada militariga Soomaaliya. Xildhibaanka oo ay safarkiisa ku helinayeen mas'uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka howlaha guud ee guryeynta Hirshabelle Jaamac Xuseen Xaashi ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Balcad oo ay tahay deegaan doorashadiisa. Ujeedka safarka ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladda amniga deegaanka, isagoo kulan la qaatay maamulka Balcad iyo waxgaradka, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in loo istaago dagaalka dhanka Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka mid ah xildhibaanada sida gaarka Balcad ugu matala Golaha Shacabka ayaa kormeeray xarumaha kala duwan ee ciidamada, isagoo ku dhiirigeliyay inay xoojiyaan abaabulka dhanka Al-Shabaab si loo xoreeyo deegaanada ay ka joogaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa sheegay in dalku galo dagaal, dadka deegaankiisana ay isku tashadaan. Dhinaca kale, talooyin ku aadan baahiyaha degmada Balcad ayuu ka dhageystay maamulka degmada, waxaana uu sheegay inuu kula laaban doono madaxda dowladda federaalka si wax loogu qabto.